Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Taliyihii qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, Jenaraal Farxaan Qaroole, ayaa ku geeriyooday qarax lagula eegtay deegaanka Basro ay ku dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war waxa ay kasoo saartay heshiis dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Qaybo ka mid ah bulshada Soomaalida ayaa weli waxa ay la nool yihiin takoor dhinacyada guurka iyo ka qaybgalka siyaasadda. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.